Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa xalaqadii saddexaad ee kitaabkii Mumtali bilfaraaq, kana mid ah xalaqooyinkii Fandhaal Podcast. Ya ahlan wasahlan. Laba xalaqo ayaan horey usoo qaadanay buuggan ama kitaabkan. Annaga Soomaalida ka buug ayaan dhahnaa, kitaabna waa la dhihi karaa. Kitaabkan runtii sumcad weyn iyo bogaadin fiican ayuu ku leeyahay dunida Carabta. Markaan ka hadlayno, si weyn ayaa loo bogaadiyey. Uu qoray Cimaad Rashaad oo ah nin ilaa hor dhalinyaro Masri, 40-ka aanan gaarin, oo runtii siduu uga hadlaayo micnaha qofku uu u malaynayo akhriyo in aslan naftiisa uu ka hadlaayo, oo runtii xitaa nadwooyin loo sameeyo, micnaha ama jaamacadaha ama hoolal hadda loo waco ayaa waxaa la maanta waxaad ka hadashaa shay ku saabsan kitaabkaas Mumtali bilfaraaq. Laakiin Cumar Inshaar yani si toos ah oo bilaasha ayuu kuula wadaagaya maanta. Laba xalaqo ka horreysan waan kula wadaagnay. Kitaabkan inta badan wuxuu ka hadlayaa la tacaamulka soo kabsiga, inta aadan ku dhicin waxa aad samaynayso caado walba xunu niyadaada kusoo dhacayso, maandooriyaha, bal xitaa isticmaalka badan mobilku haddii aan soo sheegnay. Yani buugga kama hadlayo keliya caadada sa'da ka bilaabanayso ama in muuqaal xun la daawado keliya kama hadlayo. Micnaha xitaa wuxuu ka hadlayaa shukaansiga badan oo tii aan soo sheegnay. Aan u malayn xalaqadii tan ka horreysay inay ahayd. Micnaha haddii aad adiga gabdho badan shukaansato ka qof dhalinyaro ah, micnaha sheega shay dabiici ma ahan, shay caadi ma ahan, shay wanaagsan ma ahan. Micnaha waa shay muujinaya addiction. Micnaha taleefankaada gabdho badan haddii kugu kaydsan yihiin oo taqaano, ood midaan aad wacdo, midaan aad la hadasho, midaan aad samayso, micnaha shay dabiici ma ahan, shay caadi ah ma ahan. Yani waxyaabaha buugga uu ka hadlaayana yani arrinkaas uu ka mid yahay, sidaad ula tacaamulayso, sidaad usoo kabsanayso, shay waxaa runtii cajiib ah. Wuxuuna xoogga saarayaa dhinaca dareenka, micnaha xaaladda mashaacirta qofku uu dareemayo ahmiyad weyn inay u leedahay, micnaha wixii ka dambeeyo inaad kufto, inaad caado xun ku dhacdo. Yani dareenka xaaladda aad dareemayso kaalin weyn ayay ku leedahay. Waana tii mar aan sheegnay, weliba xitaa waxaan u malaynaya xalaqadii koobaad ma ahayd ama xalaqooyin kale, in aslan qofkaas hadda maanta kabarka fadhiya qaadka cunayo, ama qofkaas sigaarka cabaayo, ama qofkaas waqtiga ugu badan, micnaha saacadaha ugu badan, saacado badan baraha bulshada ku bixinayo, qofkaas micnaha xaalad ayuu dareemaya aanan caadi ahayn, sababtoo ah dareen uu dareemayo ka cararaya, kadibna wuxuu aadaya ama caado xun ama qaad ama wax kale uu aadaya. Marka arrinka dareenka iyo yani shay waxaa runtii aanan caadi ahayn. Xalaqadan maantana arrinkaas unbay ku saabsan tahay, insha Allah mana dheeraan doonto. Waxaan isku dayi doonaa ilaa heer inayna yani aad u dheeraanin. Ciwaanka aan maanta ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay micnaha xaaladaas adiga waxa aad dareemayso, xaaladda dareenka micnaha adiga aad dareemayso iyo sida uu muhiimka u yahay, iyo inta badan aslan waxyaabaha keeno qofkan inuu caadada intaasoo sano lugaha kula jiro, in uuna maareyn karin, uuna fahmi karin micnaha xaaladda uu dareemayo. Yani shay markuu xaaladda, micnaha xaaladdaas nafsiga ama sida ahaato markuu dareemo, uu caadada u cararayo. Haddaba cinwaanka maanta aan soo qaadanayno waa cinwaan runtii dhab ahaantii muujinaya mawduucan aan ka hadlayna. Wuxuu leeyahay Cimaad Rashaad: alummiya alinficaaliya, alkhars ashucuuri. Micnaha ila sawiro kelmaddu adeegsaday alummiya, micnaha umminimada, xaaladda adiga aad dareemaysa, micnaha dareenkaada adiga sida inaad ummi ka tahay oo kale. Mushkilada ugu weyn wuxuu leeyahay na haysato waa in xaaladda aan dareemayna aanan aqoonin. Kadibna uu leeyahay alkhars ashucuuri, micnaha sida inaan ka dhagaala'nahay oo kale, xaaladda annaga aan dareemayno in aan ka dhagaala'nahay, kadibna aan lugaha la gelayno nooc walba xuna, caado xuna, annagoo yani teeda kale waxaa kasii daran waan arkaynaa dabcan in dareennada qaar, dareenka dhabta waxaan arki doonaa dabcan waxa uu farqiga u dhexeeya dareenka, micnaha xaaladda shucuurka qofka uu dareemayo iyo afkaarta kugu soo dhacaysa, farqiga u dhexeeya. Oo haddii dareenka dhabta aad caburiso, waana mid dadku inta badan ay sameeyaan, aad haadaan kasii dhacayso. Micnaha ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayna? Haddaba Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay mawduucan haddaan gudaha usii galno, micnaha wuxuu ku leeyahay shayga ugu adag ee qof maanta naga mid ah lacalla haddii uu bilaabo dhab ahaantii In wax kasta oo addiction uu ka istaago, in isticmaalka badan mobilka uu yareeyo, in caadooyinka kale aad garanaysaan saada ka bilaabanaysa, waxyaabahaas oo dhan uu ka istaago haddii uu rabo. Macnaha wuxuu yidhi caqabadda ugu horreysay soo wajahaysa waa in uuna aqoonin aslan inuu fahmo ama inuu aqbalo ama inuu u dulqaato ama uu maareeyo micnaha mashaacirta aan dareemayno, dareenka aad dareemayso. Yani in aad ogaato horta marka koobaad waa muhiim in aad aqbasho. Yani dareenka qaar ayaa u baahan inaad aqbasho. Haddii aad la dagaalanto, micnaha aad caado xun ku dhacayso. Aad u dulqaadato, aad habayso mashaacirtaada, micnaha dareenkaada. Marka koobaad Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay labadan shay hadda aan kula wadaagi doono haddii aad fahanto farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi waxaad jaraysaa shawd kabiir, sida la dhahaa, micnaha masaafo dheer ayaad jaraysaa si aad u fahanto micnaha xaaladda aad dareemayso, taasoo ah micnaha farqiga u dhexeeya afkaarta iyo dareenka annaga aan dareemayno. Yani mathalan tusaale aan kuu soo qaado, qof naga mid ayaa yidhi maanta aniga waxaan dareemayaa imtixaanka inuu adkaan doono. Ila sawir kelmadda aan adeegsaday, waxaan dareemayaa imtixaanka inuu adkaan doono. Gabar ayaa tiri waxaan dareemayaa ninkayga inuu iga tegi doono. Gabar ayaa tiri micnaha si kale waxaan dareemayaa in micnaha gabar kale qof kale uu guursan doono. Qof ayaa yidhi waxaan dareemayaa micnaha sidaas iyo sidaas inuu noqonayo. Waxaan dareemayaa in aan haddii aan shaqo meeshaas ka doonto aan soo waayo. Waxaan dareemayaa in lacalla waxaas waxaas hadday dhacaan aan sidaas micnaha aan fashilmo. Waxaas dareenka micnaha uu kelmadda dareenka adeegsado. Laakiin Cimaad Rashaad wuxuuna leeyahay, waana shay dhab ahaantii aan arki karno, shaygaas dareen ma ahan. Marwo iyo mudane, shaygaas dareen ma ahan ee waa afkaar lala tacaamuli karo, aad caburin karto, aad diidi karto. Laakiin dhinaca kale waxaan arki doonaa dareenka shucuurka caadiga ah, dareenka ah in aanan la caburin karin. Haddii aad caburiso oo uu kasii daraayo, in micnaha aad iska indhatirtana sidoo kale uu kasii daraayo. Macnaha ma qiyaasi kartaa maanta qof naga mid markuu aaminsan yahay, yani waad aragteen inta badan ani waxaan ka baqayaa, waxaan dareemayaa inaan ka baqaayo, waxaan dareemayaa micnaha shay aanan dhicin dhab ahaantii. Waxyaabahaas waana mid la aslan cabsida, waxyaabaha aan ka baqayno dhab ahaantii ma jiraan, sababtoo dhab ahaantii wax jira ma ahan. Laakiin dareenka waa shay jiro, waan u imaan doonaa. Dareenka waa shay jiro, laakiin afkaartaas nagu soo dhacayso, afkaartaas micnaha intooda badanna cabsida ah, kadibna wahsina sii gelinayo, dhab ahaantii shay jira ma ahan, waadna la tacaamuli kartaa. Micnaha waana midda hadda markii lagu leeyahay fiiri cabsidaada wajah, qofku dhihi kara ma lahan dareenkaada wajah, sababtoo dareenka lama wajaho. Dareenka waa lasoo fariisiyaa, koob shaah ayaa loo shubaa, xabad malawax ayaa loo keenaa, kadibna waxaa la dhahaa bal waran, maadaa waraak, maxaad soo aragtay? Laakiin afkaarta waa la cayriyaa. Yani xitaa fiiri waswaaska shaydaanka, inaad shaydaanka iska naarto, waxyaabahaasoo dhan micnaha waa afkaartaas. Shaydaanka markaad iska naarayso micnaha iyo waswaas waxyaaba markay ku galaan, micnaha aad acuudu billahi min shaytaan rajiim leedahay. Micnaha dareen ma ahan, shay aad dareemaysa ma ahan. Yani cabsidu waa shaygaas micnaha waxyaabahaas aad sawiranayso, laakiin dhab ahaantii aanan jirin. Haddaba Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay waxyaabahaas micnaha aad leedahay ama uu ifuraa ama iga tagtaa ama ay sidaan tahay ama uu kan igu sameeyaa, laakiin qofka uu ku qeex micnaha dareen inuu yahay, arrinkaas dareen ma ahan, arrinkaas waa afkaar la caburin karo. Laakiin wuxuu leeyahay, waana qodobkan xigo, in mashaacirta micnaha dareenka ay uu yahay micnaha shay aad iyo aad xasaasi u ah. Haddii aadan albaabka ka furin, oodan soo dhoweynin, shaah aadan u shubin, berri ayuu odayaasha micnaha beesha kaaga dacwoon doona, ku leeyahay qaanuunka wuxuu ahaa, dhaqanka beesha wuxuu ahaa in la isoo dhaweeyo, suldaan ayaan ahaa, wuu kaa dacwoon doonaa. Micnaha dareenka haddaad caburiso ama aad si xun ola dhaqanto oodan maamuusin, wuu kaa dacwoon doonaa, yani wax kastoona kugu dabagedin. Wuxuu leeyahay sidaas darteed marka koobaad micnaha xaaladda dareenka waan arki doonaa, xaaladda micnaha adiga aad dareemayso. Haddii aad rabto micnaha inaad la tacaamusho, marka ugu horreysa micnaha waa inaad aqoonsataa sababta dareenkan, sidoo kalena aad aqbashaa.
Loolanna aadan la gelin, loolanna aadan la gelin. Walidaalika waa midda hadda la dhaxay xitaa mar buug waxaa jira aan u malaynaya 2 sano ka hor inaan ogaansha uga hadlay. Maanta haddii aad dhahdo aniga caadada xun maalan sa'da ka bilaabanaysa oo kale waan la dagaalami, caadadaas xunte waan la dagaalami, haddii aad dhahdo wax kastoo dhaca lama dagaalami kartid. 1000 jadwal samee, 1000 buug akhri, 1000 wax samee, hadda kugu qosashay kugu istaagi aslan, sida micnaha quraanjo maroodi hoos taagan oo kale oo waa leh yani. Sababtoo inta badan caadadaas waxa keenayo, inta badan caadadaas waxa keenayo waa uun dareen dhab ah, micnaha fikir maaha, dareen dhab ah. Dareen adi haddaad caburiso aduun baa ka shallaayayo. Walidaalika xitaa markii yani hadda mawduuc annagaan maahan dabcan, markay leeyihiin aslan dadka inta badan caadada caadooyinka xun ka istaago waa marka ay isdhiibaan. Micnaha isdhiibku halkan ma ahan in aad leedahay khalaas in waa iska deewayan waa iska sii wadi. Micnaha inaad leedahay aniga waxaan yaa rabbi ma awoodo, micnaha jadwal kastaan samey inaan ka istaago caadadan xun ma awoodo, adaan kaalmo ku weydiisanaya. Markaas inaad ka istaagto waa laga yaabaa. Laakiin haddii aad dhahda jadwal ayaan u dejin adigoo isla xaaladaada ku jiro, mase kama istaagi kartid. Laakiin lacalla haddii aad duruufta aad bedesho oo aad isku hareerayso duruuf ay kugu adag tahay micnaha inaad samayso, waad ka istaagi kartaa. Waxaana jira tusaale mar aan kula wadaagay askari, yani buug ayuu qoray xitaa, Amerikaan ahaa, dagaalkii Vietnam ka qayb galay. Micnaha wuxuu yidhi markaan Maraykanka joogay waxaan ahaa, uu yidhi, maandooriyahan si weyn u cuni jiray, yidhi micnaha maandooriyahan cuni jiray. Wuxuu yidhi wax kasta oo aanan samaynin ma lahan, dakhtar u tag, wuxuu yidhi waan kusoo laabanaya. Laakiin markii Vietnam laga tuuray, wuxuu yidhi kaymaha Vietnam la igu tuuray mukhaadaraad ma lahan, xashiish ma lahan, wax kastoon sameeyay ma awoodo yidhi inaan helo. Askari ayaa tahay, xitaa magaalada ma aadi kartid. Wuxuu yidhi 2 sano Vietnam joogay ayaa sabab u ahayd in aan caadada xun ka istaago. Sidaas darteed tallaabooyinka ugu muhiimsan ee caadooyinka xun la tacaamulkooda ama maanta wuxuu ahaadaba, micnaha waa inaad isku hareeraysid bii'o ay kugu adag tahay micnaha inaad gasho. Sida maalan haddii aad keligaa degan tahay oo kale inaad dad la degto, habeenkiina dadkaas aad la joogto, maalintana shaqadaada aad ku maqan tahay, micnaha caadada ayaad hareeraysay. Waan arrinka walaalayaal, yani khayrta sharafta leh, xusidda mudan, annaga bini aadamka aad ayaan daciif u nahay. Ilaahigana abuuray ayaana yidhi ha u dhowaanina, micnaha walaa taqrabu, ma una dhihin ha samaynina, sababtoo ah haddii xayndaabkaas aad tagto way kugu adkaanaysaa micnaha inaad isceliso. Marka shayga ugu muhiimsan waa ka hortagga. Marka lagu leeyahay aragga laab, marka lagu leeyahay sidaan samee, micnaha waa cafwan, micnaha waa iska moos ee wax kale ma ah. Haddaba haddaan sii soconno afkaarta waan soo sheegnay, micnaha xaaladaas ahayd, yani waxaan ka baqaya waxyaabahaas, micnaha waa tii aan soo sheegnay. Haddaba wuxuu leeyahay dareenka mathalan, micnaha wuxuu yidhi waad murugaysan tahay, murug dhab ah ku hayso, qof ehelkaada ayaa geeriyooday ama shay dhab aad ka murugaysan tahay. Micnaha ila sawira murugtaas, micnaha xaaladdaas murugta ee dareemayso waa dareen dhab ah, micnaha dareen iska imaaday imaan waxaad ka baqaysan, micnaha waa shay dhab ahoo sabab u ah. Maxaad u murugaysan tahay? Waxaas waxaas ayaa dhacay. Haddaba halkan Cimaad Rashaad wuxuuna leeyahay haddii aad isku dayda micnaha dareenkaas murugta dhabta ah, murugta dhabta inaad caburiso, micnaha wuxuu yidhi arrinku macquul ma uu ka sii daraya. Murugtana lama caburiyo. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu geeriyooday wiilkiisa Ibraahim muxuu yidhi ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa ina calaa firaaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Micnaha rasuulku wuxuu yidhi yani dareen caadi ah, ina alcayna latadmac, ilin ayaa naga imaanaysa, waan ooyeynaa, wa ina alqalba layaxzan, micnaha waan murugoonayna, qalbigaan ka murugoonaynaa, wa ina calaa firaaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun, micnaha inaad adiga dhimatay ood naga tagtay waan ka murugaysannahay. Yani waxaad la sintaa dareenkan caadiga rasuulka uu aqbalayo. Rasuulka muuna jeclayn micnaha malada xun, dhinaca kale fiir waa afkaarta, ma una jeclayn micnaha qofka inuu baqo, sababtoo baqitaanka waa shay dhab ahaantii aanan jirin.
Inta badan micnaha markaas wax ku hortaagan markii laga soo tago, inta badan waxyaabahan ka baqana waa waxyaaba aanan jirin. Haddaad adiga dib u fiirso 5-tii sane lasoo dhaafay, waxyaabii aad ka baqa jirtay, waxaad arkaysaa micnaha wax lagu qoslay inay yihiin. Yani waxyaabahaas, afkaartaasi, waswaaska iyo cabsida iyo rasuulka wuu necbaa, laakiin dareenkan dhabta ah ma una caburinin. Micnaha xaaladdaas murugta ma una caburinin. Sayidina Jacfar markuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, rasuulku wuxuu rabay, micnaha wuxuu yidhi qoyskiisa waxa loo kariyo, sababtoo ah way murugaysan yihiin. Ma una dhihin siday u murugoon karaan, waa dad mu'miniin oo Ilaahay rumaysan, ma una dhihin. Falaa yubcid Xasaan bin Thaabit, falaa yubcidana Allahu qatla tataabacu bimu'tata minhum dhuljanaaxayni Jacfaru, Jacfar Atayaar. Rasuulka qoyskiisa wuxuu yidhi wuu murugaysan yahay. Waana midda aslanka islaamka hadda halkan waxaan kala soo bixi karnaa, qoys lacalla haddii ay geeri ku dhacdo, ayagaa la rabaa in wax loo kariyo, micna ayagaa la rabaa qoyska inay 3 maalin ugaran cunno ay u samaynayaan, ee ma ahan ayaga inay cunno karinayaan. Oad arkayso micnaha dasabahanaga maxaa ka mid ah? Yaa imaa aroos, yaa imaa qof geeriyooday ehelkiisa cunno ay samaynayaan. Baynamaa sida ka islaamnimada iyo caqliga iyo mantiqa uu leeyahay, ayaga way murugaysan yihiin, lugaha ma qaadi karaan, ma socon karaan. Yani aniga Allah yarxamo hooyadii markay dhimatay, yani istaagaad ka dhacaysaa. Yani ka waran haddii adoo maalan keligaa meel degan oo kale, hooyo Amin ayaa dhimatay, haddaba dad inaan wax u sameeya, cunno u sameeya, maqaayad aan soo qaada, kan u sameeya? La, micnaha mantiqa sharciga waa in dadka deriska dadkaas geerida ay qabsatay ayaga ay wax u kariyaan. Waxaana daliilkugu ah rasuulka inuu yidhi reer Jacfar cunaha loo sameeyo, sababtoo ah xaaladdaas ayay ku jiraan maanta, micnaha way murugaysan yihiin. Marka xaaladda murugta ah, murugta dhabta ah, ha caburin, sababtoo ah micnaha murugta haddii la caburiyo waxay isu beddelaysaa walwal, waxay isu beddelaysaa caro, waxay isu beddelaysaa ta'niib damiir, micnaha kun shay ayaa isfuulayo. Sidaas darteed noloshan waa dowraad, wareeg, yani yowmun lak wa yowmun calayk. Qoraxda way dhacdaa, wayna soo baxdaa, maalin iyo habeen, roob iyo jiilaal, qabow iyo kulayl, wax walba micnaha dowladooda ha qaateen. Macnaha waxaan ula jeedaa, haddii aad murugaysan tahay, aqbal inaad murugaysan tahay, adigoona micnaha jazac aanan samaynaynin oonan yani qadarta Ilaahay aanan diidaynin. Inaad oyda xitaa waa shay caadi jiddan. Ina alcayna latadmac, waa oohin ilin rasuulkaa kule waan ooyaya, micnaha ina alcayna latadmac. Haddii uu qof kaa tagay, haddii uu micnaha weliba xitaa ani hadda wallahi markaan u fiirsaday, micnaha mathalan waagi hore oo kale, yani qof markaan aragno mathalan jacayl ba ahayo oo kale ama ooyayo, yani halkan inuu saxan yahay iyo inuu qaldan tahay middan kaba dhigno, micnaha qofkaas dhab ahaantii haddii uu ooyayo, micnaha gabadhii aan jeclaa ayaa iga tagtay ama wiilka aan jeclaa ayaa iga tagay, dhab ahaantii haddii ooyeyso, micnaha ma mudno in lagu qoslo xitaa ama lagu jeesjeeso. Waa dareen dhab ah, waana waxyaabaha qofka uu dareemayo, micnaha wacyi inuu kuu kordhayo. Qofkaas micnaha mathalan gacantiisa ku qorayoo kale magaca qof uu jecel yahay, laga yaabo mar mar inaan yani shay wanaagsan maahan tabcan, ee micnaha nasiib xumo waa dareen dhab ahaantii uu dareemayo. Marka dareenkaas in la aqoonsado waxa uu yahay, in lagala taliyo, in loo wacyi celiyo ayaa mudan, ee ma ahan micnaha in lagu qoslo. Haddii aad aragta qof micnaha mathalan qofkii aan jeclaa ayaa iga tagay, ama heblaayo waan jeclahay ama hebel waan jeclahay, dhab ahaantii dareenkaas micnaha shucuurkaas uu dhab ka yahay, inta aana dad kale la garin, asaga waxaa mudan micnaha inuu la tacaamulo, inaad la tacaamusho. Micnaha mathalan maanta nin dhalinyaro aad tahay, waxaad jeclaatay yani mathalan qof dumar ahoo la qaba ka soo qaad, yani qoftan waa la qabaa, laakiin dhab ahaantii dareenka aad dareemaysa waa run, waad jeceshahay, laakiin qoftan waa qof la qabo, waa marwo dhab ahaantii, laakiin waad jeceshahay, waad dareemaysaa, adi ma xakamayn kartid. Haddaba markaas micnaha daqiiqadaas aad shayga ku hor yaal waa inaad Ogaata micnaha dareenkan waxa weeye dhab ahaantii dareenkaas micnaha inaad hadda fariisaad isweydiisood micnaha xisaabaad aad samaysa. Aniga shaygan micnaha shay aan leeyahay ma ahan. Walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaajan zahrata alxayaati dunya. Micnaha nin kalaa qaba gabadhan, sharciyan waa xaaraan. Micnaha naftaadaad gar la gelaysaa, laakiin lacal haddii aad isdhahda ka waran adoo dareenkaas waa dareen xun, yani fiiriya, waa dareen xun, micnaha sax ma ahan, laakiin ka waran haddii aad dhahdo sideen anigoo micnaha qof muslima qof oo dareenkaas micnaha isku dayda inaad caburiso, waxaad arkaysaa haddana adigoo soo laabanaya. Laakiin dareenkaas dhab ahaantii markaad isdul istaagto oo aad gar la gasho dhahdo micnaha waa shay qaldan, waa sax inuu dareen dhab yahay, laakiin waa shay qaldan aad dhahdo. In qof la qaba aan jeclaado micnaha waa dareen. Kadibna waxaad arkaysaa Ilaahay aad kaalmo weydiis, kadibna ama aad meesha ka tagto ama qoftaas aad baloogarayso, kadibna aad sidaas ku tagto, aad micnaha sidaas micnaha mashruucaas uga baxdo. Micnaha dareenka adiga aad dareemayso yani waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waxaana mudan mar kale inaad ogaato aslan dareenkan waxa uu yahay. Waana tii aan iri sidoo kale micnaha haddii aad rabto lacalla caadooyinkan xunan inaad ka xorowdo, dareenkaas micnaha aad oga cararayso salkiisa soo taaba waxa uu yahay. Cidlaad ku jirta, cidlada ka bax. Dhab ahaantii micnaha mathalan yani ka shahwa ahaan baa laga xitaa marmar inaad u samaynayso guurso, yani isku day inaad uga faa'iidaysato, yani adigoo u arka micnaha shaygan inaad xal u helayso, micnaha mathalan inaad shay cusub barato kale, xirfad inaad yeelato si aad u guursato, kadibna caadadan xun aad uga tagto, yani aadan ama dumarka aadan u fiirfiirinin oo kale. Marka dareenka dhabta ah, dareenka dhabta micnaha shucuurka dhabta hadda aan soo aragnay, ha caburinin ee fahan. Hadduu yahay dareen micnaha sidaas mathalan yani tusaalehaan soo qaadanay oo kale dhinac qaldan ah, laakiin dareen dhaba sida qof la qabo oo kale aad damacday mathalan ama aad jeclaatay ama yani iyo murugta caadiga ah, micnaha haddaad murugaysan tahay naftaada micnaha murugow. Haddii maanta wax kugu dhacaan naftaada u ogolo micnaha maanta inay murugaysnaato. Haddii ay micnaha aad ku qasbanaatay inaad oydo, ooy, Ilaah ayaa kugu talagalay micnaha inaad oydo. Micnaha xaaladaasoo kale ilintana waa tan micnaha uu kaa khafiifinaya. Ina alcayna la tadmac. Macquul maahan micnaha in qof geeri u taalo uu isku qanciyo la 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 waan qosli. Maya, wareegaas noloshaada micnaha wareegaas maalintaada murugta dhammayso, murugow, caado u murugow. Iyo waxaad ogaataa micnaha mar kale afkaartaas aan soo sheegnay, farqiga u dhexeeya micnaha afkaarta iyo shay walba adi dhab ahaantii gudahaada aad ka dareemayso, iyo afkaarahaas cabsida ah in micnaha malawaalka waxaanan dhicin oo kale ama i diidaa lacala haddii aan mathalan weydiisto oo kale ama istaas lay dhahaa ama yani lagu gacan, waxyaabahaas micnaha diidmada ah micnaha inta badan waa afkaar. Laakiin shayga dhab ahaantii aad dareemayso, yani hadda adiga maanta mathalan haddii aad keligaa tahay ood murugaysan tahay, dhab ahaantii aad murugaysan tahay, micnaha cidla aad dareemayso, cidlaa dareemaysaa, keliga ayaa tahay, micnaha waa dareen dhaba cidlada, micnaha wax imaanaya ma ahan, waa wax daqiiqadaas aad ku jirto. Haddii aadan fahmin oodan la tacaamulin, waxaa sahlan micnaha wax aad cidladaas oga baxaysa inaad raadiso, sida mathalan inaad applicationada yani la iskula hadloo kale, micnaha waxyaaba anshaxume aad doonato kale, macquul. Laakiin xaaladaas micnaha cidlada isdul istaag adigoo og ama cidladan ama se micnaha shay kale inuu kuusii horsoodi doono, kadibna aad tallaabadeed qaaddo, micnaha sidaa uga bixi lahayd. Marka arrinka micnaha xaaladda aan dareemayno iyo dareenka iyo inaad dareenka micnaha waxyaabaha aad dareemaysa aad si micnaha taxadar oo la tacaamusho, inaadan caburinin. Haddii aad mar walba caburinayso, waxaad arkaysaa weligaa micnaha meeshaada inaad kusoo laalaabanayso, weligaa inaadan micnaha horey aadan usii soconaynin arrinka caadooyinkaas. Xalaqadan taanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum.